Walaale, wuu noo dhacayaa, kumeelgaadhkana waanu ka saaraynaa mandaqadayada, dowladduna way noo dhismaysaa. Martida nagu badanna dad handhargarayn kara waanu nahay. Tala iyo maxaan kuu sheegay, dhaqaale iyo tusaaleba, qaylo iyo buuq iyo muran looma baahna. Iswada dejiya. Qof walowbana meeshaad ka soo dhex hadlaysa miirqab uga soo dhex hadal. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Mucaarad mahi, muxaafidna mahi anigu. Wasalaamantii.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Aniga aniga iskale.
Si Calo waa kaa soo horeeyey, Calo waa kaa soo horeeyey.
Ay, inaad anaa kaa soo horreeyay, ma iidiis adoo raalli ah.
Mirubta.
UK qofka daqiiqada saar dee 4 daqiiqo
Ah.
Qaada bal waaye.
qofka saar.
Haye, waa mahadsan tahay.
Ma la saaraya adigu 5 saacadood aad hadlaysay, dadka ha hadlaan daa.
Waa mahadsan tahay.
Warar haddana
Waa mahadsan tahay. Waa horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Markaa hadlayso waa fadhinaa, ilaa hadda maanan hadal.
Salaamu calaykum. Salaan kadib, horta waxaan rabaa inaan ku noqdo Suhuur arrin ay tiri. Maamulka labada maamul ee geesaha naga xiga dumar baa doortay. Inankii dumarka soo ka hadlayaan rabaa inaan u jawaabo. Isaaq Cira naaga Isaaqaa doortay, rag ma dooran. Danina naaga Majeerteenaa doortay. Haddaanu nahay reer SSC Khaatumo, haddaanaan dumarkeenna effective ka dhigin, aanaan dabada ka istaagin, dhibaato badan baa nagu dhacaysa. Waxaan arkayay nin leh rag baa ishaystee aamo. Dumarku waa qaybta 75 weeye markay noqoto wax walba. Ninka ay dumarka wataana ayaana meel walba guulaystaa. Nimankaa Majeerteen waxa ay nagu garaacayaan waa dumar. Isaaqa waxa wax garaacaya Cira waxa doorta naaga wey. Waxa lacagaha bixiya waa dumar. Dumarkeenna aanu daba istaagno, aanu ka xishoonno, aanu ixtiraanno. Rag baa hadlaya ama 400 oo sano ayaad joogtaa, ma soconaysa 400 oo sano. Waa inaynu gabdhaheenna gabar wacanoo hogaamisa xataa haddaanu helno waa u baahannahay. Halkaa anigoo kaga firka duwanahay ninkaa leh waa rag Dalmar dumar rag baa hadlaya aamu ninkaa dhahayo. To waan sugayey. Waxaan rabaa inaan kaloo
Anigu maan odhan dee. Xagee ninkan miyuu soo haddu soo toosa?
Qofkii lahaaba.
Anigu ma odhan, gabdhaba kama hadal anigu.
Maya, gariiqan buu ahaa Dalmar.
Garyaqaan. Marka gabdha inta aanu gabdhaheenna cagta saarayno, wallaahi meel gaari mayno, oo bilaahi meel gaari mayno. Gabdhuhu labada maamul ee geesaha naga xiga, labada ninba waxa doortay waa gabdho. Xaqiiq baan idiin sheegayaa. Marka gabdhaheenna waa inaan hormood ka dhignaa, waa inaan gabdhaheenna effective ka dhignaa, waa inaan gabdhaheenna ka aamusnaa oo aan safka gadaal ka garnaa. Taas waa meel ninaan gabadhiisa ixtiraam u haynin reerba ma dhaqaba. Haddaad gabadhaada guriga joogta aadaad ixtiraam u hayn, aad lugaha u meerayn oo madaxa u salaaxayn, wallaahi inaadan reer xataa dhaqi karin. Marka dowladdu reer bay ka soo bilaabataa. Taa markaan uga gudbo, ninkii halkan saarnaa ee asna wax shaksi ahaana, aniga maalin hore UK way ogeed waxaan ka hadlayay. Waxna waa wax ruuxi ah, waxna waa fikrad. Maamulka Qaatumo iyo inaanu maamul ahaano waa ruuxi, waa nafteenna weeyaan. Jar qofka bini'aadanka waa dhar uu xiran yahay, hilib saaran iyo ruuxda. Marka qofka uu dhimanayo, hilibka iyo jirka lagama taabtee, ruuxda lagala baxaa, qolof baa soo hara. Waxaan rabaa marka reer ACC mid inaan ogaano: wixii fikrada waa gooni, laakiin ruuxdeena waa reer ACC Qaatumo. Ninkii shakhsi ahaan inaan qof u ammaagno ma wacna. Ninba halkan Shiina maagayay inuu maaga maaha, isagoo weliba sheeganaya inuu yahay sidaa reer sheeganayay. Shiine damac baa ku jira isaga iyo fikraddiisa iyo ragbiis. Wixii maamulka Qaatumona waa gooni, qof kasta fikraddiisana waa gooni. Firdhiye na waa shaksi, maamulkeennana waa ka midaysanaa. Firdhiyena waan diidi karaa. Dad marka waxyaaba badan baa jira, dadkeena siyaasadda ku yara cusub yihiin, dagaalay ka soo yara baxeen. Marka wixii ayaga diidan haddaad tira gaal weeye ku leeyihin. Gaalnimada laftigeeda mar baa la rabaa inaad haddaad wax ka helaysid gashaba. Gaalnimada laftigeeda ayaan gelayaa haddii aan faa'iido ka helayo. Ma aha siyaasaddu inaad qofka la soo kaa soo jeeyey, maaha. Adigu Ilaahay ma tihid. Qofkan jannaya naar wuxuu gelaya isagay u taallaa. Dib u siko. Salaada ma tukanayo qofku adul ma aha qofka jaaj garaynaya. Macnaha waxaan uga dalnayahay siyaasadeennu waa mid inaanu maamulkeennu ka midaysana, laakiin qofkii ka soo horjeeda Firdhiye, aniga qaar badan oo aan qabsado i tuuray baa jira, laakiin waxba uma qaadanayo. Waxaan ugu qaadanayn dadkeenna waxaan way ku cusub yihiin maamuladan gaamuro geesaha naga xiga. Waxa weye qofka waxyeeluu kuu geysan karaa. Maamulkan Puntland haddaanan tartiib gacmeheenna ugala soo bixin, tartiib saliid gacanta aad maran, waxba looma baana xoog. Ruuxda Dani waxaa ku dhex jira Abu Imaaraadka. Imaaraadka dahab buu ka qotaa buurahan hadda shirka ka socda. Haddii maamulkan uu dhismo, Imaaraadka dahabkiisi baa istaagaya. Hadduu dahabka istaagana, Ninkan ganacsadaha lacagta meeshuu ka helayaa istaagaysa. Marka ilka halka waa anagoo ogsoon, haddana tartiib iyo deganaansho. Annaga reer Puntlandna wax ka tegin aanan ina afrigaadin. Markay noqotay Axmed Karaashna, annagoo Axmed Karaash madaxa noo saaran yahay oo Shiino madaxa noo saaran yahay, ayaa ninka aan aragno oo hore noo wadaya aan raacno. Maaha inaan ku raacay anigu anoo waliba reer Buuhoodle Axmed Garaad oo nin reer Hagara, haddana hadduu Firdhiya u muuqdo inuu noqdo ninka na hogaamin kara oo xeelaha naga saari karo, waan taageerayaa. Hadduu Axmed Karaash yahay ninka naga saari karana, waan taageerayaa. Ninna ma muquuninayo. Aniga laftiga mustaqbalka inuu damac soo gala laga yaabaa inaanu mustaqbalkeenna ilaa aanu nina personal u ataagin, laakiin yaa naga saari kara marxaladaha adag iyo maamuladan labada gees naga xiga oo aan waxba noo ogolayn baa loo baahan yahay. Dagaal loo baahna, waa la kala fikirdoonaan karaa. Arrintana aanu jino danteennana inay mid ahaato oo inaanu ruuxda maamulka qaato oo mid yahay ayaan anigu aaminsanahay. Axmed Karaash iyo waa ku jira fir ku jira nin kasta qaato oo ama maamulka ka mid nin walba wuxuu raacaya miiska saaran. Marka taas anigu fikradeeda aaminsan tahay. Cidna horgalo waxaa ma jirto halkaa naga dhiga, cidna horgalo maaha. Qof kastaan soo dhaweynaynaa. Waxaan nimankan Isaaqa waxaa ku jira ina Maryamaa ku jira oo diinta Masiixiga haysta ayaa ku jira. Islaantana iyadana diinta Masiixida haysato oo magaceeda Adnaa joogta. Ilaahay bayba xaqirtay, haddana waa kuwa hor socota. Marka qof Ilaahay xaqiray baa hogaamiye u ah ayay wax ka dhegaysanayaan. Annagana waxaad leedihiin Puntland buu la shiray. La dhegayso qofka Puntland ka la shiray, dhegayso wuxuu wada, dhegayso muxuu faa'iido noo hayaa. Hadduu faa'iido noo wadin, sax isaga. In adeer waad mahadsan tahay, in adeerkay baa tahay, laandheerahaygii baa tahay, in adeero ninkana meel fiican noo waday, bal sanadka dambe u kaadi si yaroo tartiiba inaana qofka la boodin. Meeshana cadow badan baan leenahay. Anigu halkaasaan uga baxayaa. Sidaa nabadgelyo.
Waa mahadsan tahay.
Dhexyaal meesha kasoo dhex boodaya.
Anaa ku xigeeda tahay. Allah dhowr meela kala mina hasharka.
Waayo maaday ka horeynaya.
Ha u
Inaad markii hore hadlaysana waa saarnaa ood nagu tufaysay, haddana qaada.
Haye, haye, u waayo, hadal, hadal, hadal.
Soo dhig, soo gaabiya. Maya, hadalkaaga inaa wax ka dhahay raba kii hore, bal nagu sii tufaysay hadal.
Maya, inankanaan su-aal weydiinayaay. Wuxuu yidhi wayna hogaamin karaan wiilashan laftirkooda.
Waa ku sugaya dhimale jawaabta.
Okay, ma xuma inayna hogaamin karaan oo dee qaarkood ba siyaasadda haddeer inoogu jiraan oo hormuud inoo yihiin. Maxaa khaldamay baa meesha taala? Maalintii dhoweed miidiyaha siyaasiyiintii hadlayey aniga iilama ekayn af shacabka waddanka degan ee SSC na kumay hadlayn afkooda. Ma kuu sheegaa mowqifkay ku hadlayena mowqifna matala muu ahayn. Intaasaanu kaga baxayaa.
Waa mahadsan tahay. Ninkii hadda hadalka ugu dambeeya ku hadal qabsanaya, hadallo badan oo hore oo la dhahayna dee waa ka daba tegayaa, anna fikirkayaan ka hadlaya. Inaad haysa saxnaa tiri, adaan ku saxaya hadeertaan, weliba mid xaqaan ku saxaya. Diinta uga bixi mayno, maamul aan ku helayno. Annaga iimaankeenaan qabnaa, islaam baynu nahay. Qof islaamana inuu hadalladaas yar yar oo gafka ah, inkastuu nebigu inoo sheegu yiri ummaddeeda waxaan uga baqayaa dembiyada yar yar iyo shirkiga yar, waxaasoo kalaa ka mid ah, diinta uga bixi mayno. Ama ninkaasaa gaal ah, gaal la socdo, annagana waa uga bixinaa. Waxaan islaamnimo ku weyna gaalnimo ku heli mayno. Taas horta adaa kaa saxayaa. Waxyaalo badan oo kaloo kaa saxaya kalena waa jiraan. Horta qof walba markuu hadlaya garaadkiisu ka hadlaya, caqligiisa. Qofkii wax dhaliilayana qof asoo aflagaadoonayo wax dhaliilaa, qofna asoo aflagaadoonayn buu wax dhaliilaa, qofna si saxan buu wax u dhaliilaa, qofna si khaldan buu wax u dhaliilaa. Qof walbana qumanihiisa qoorta ugu jiro asaa isla saxan. Khaladka labaad oo kaa saxaya waxay tahay siyaasaddaa nagu cusubaa tiri. Adeer, adee kugu cusub tahay shakhsiyadaada. Soomaali maamul iyo kala dambeyn iyo system maysan lahayn xilligii dadka reer SSC ee system iyo kala dambeyn ay lahaayeen. Darwiishta, berigii daraawiishta la ahaa, dowlad dhisan bay ahayd. Dadka kala dambeyn daraja la kala lahaa, dadka canshuur baa laga qaadi jiray, ciidanka abaaduulu lahaa, meesha la weerarayo, meesha la gelayo, waxaasoo dhan bay ahayd. Laakiin adigoo kalaa hadda siyaasadda kusoo baraaruga, siyaasadda ma naqaano, waana looga soo horreeyey. Dowladda Soomaaliya intay dhisneed, kasoo bilow gumaystihii markii laga soo tegey gobollada waqooyi, dadku uga tegey dadka reer SSC bay ahaayeen.
Uu aayo horta balukaadi oo nin halkan aan ka salaamaya, Dalmarow.
Raallina iga noqon inaad.
Aa, inaad waa kuma?
War waa kula joogaya, aad baan kuu salaamaya. Walaa codka waad garatay.
Aa, salaan gubed, salaan gubed, salaan gubed inaad. May magacee wadata? Magaca arkaa Nuur baa ahaa, Nuur si wacan. Salaan gubed.
War Nuurow, inaad murigalan codka waan garanaya, ku soo waayo.
Marka walaal, dowladda Soomaaliya ee gumaystaha markii laga soo qaatay, wasiirka waxbarashada soo garaadkii lama siin. Goboladan waqooyi ay ku doodaan iyo doorka aqoonsiga ku helaan, dadkii saxiixo fadhiyey soo kamaada mid ahayn? Dadkaas siyaasiyiin kumaysan ahayn? Shantii golaha sare kumaada jirin, saraakiisha ciidanka kumaada jirin, wasiirada kumaada jirin, qunsuladaha inta dibadda fadhiso kumaada jirin. Teeda kale, haddaada siyaasin ahayn, maamulkan oo hadda yar oo dhismay suu ku dhismay? Haddaadan siyaasi aadan lahayn, haddii dad siyaasi aadan lahayn oo siyaasadda aada aqoon, suu ku dhismay? Sidee uga horumartay maamuladii kale oo hore u jireen? Dowladda federaalka haddeertaan jirto soo hadda tusaale kumay soo qaadanayn markii laga jartay USAID ka dhaheen waa self efficiency inaa gaarna wey sida SSC Khaatumo. Marka in adeer aqoon daraa ku keenayso, iska sax caqligaaga, kaasho, wax akhri, dib u laabo taariikhda hore, soo baro, adoona ogeyn ha ka hadlin. Taa wey adaa ku saxaya nin adeerkaaga ahay. Teeda kale, adigii kii idinka horeeyaba yaa idiin dirsada qabiilkiina iyo jifadiina noo sheegataan. Annaga Axmed Garaadan, Axmed Garaad kulli waa horgalo, anaa hadda kule ay haddaa caytama ka waran hadda ilan dad kaloo maangaabaa jira meeshaa soo galaan, hadhow tolo sala caytama maysaan oo dhihi maysaan Axmed Garaad suu caay. Maamulka deegaankiina iyo sistemkiina iyo meeshiina ma ku shaqeeya? Ninkaan hadda madaxweyne ku-xigeenka soo reerkiina maaha? Muxuu maamulku uga hor imaanaya? Maamulka iyo systemka uu ka tirsanaa muxuu uga hor imaanaya? Markaad siyaasad ka hadlaysaan ama wax ka hadlaysaan, qabiil ama jifaha keenina. Fostoy, adina waxaan ku leeyahay ragga Dhulbahantaad caayaysa u gafaysa dhibaataan haysata waxaana ogolaan.
Niyow, aniga Maag ha ii qaadane.
Galmudug. Galmudug.
Aniga Maag ha ii qaadane, waxaad samaysaa aniga maag ma qaadanayno.
War bal War bal ii dhiiba aan yar iskala bixiya.
Fikradaada ka hadal.
Aad baan ii salaamaya inaad
Galmudug waa ku saxayay. Axmed Garaadaa sheeganaysaa.
Maya, aniga
Axmed Garaadkaa sheegaysaa kulahay
Cali Caliyow bilukaadi, Caliyow bilukaadi inaad.
Hadee maag baad ii qaadatay maag.
Hadalka hadalka kale
Allah sheegay Galmudugka anaa ku saaray mudka gal iga galmudugka waa idin dhegeysanaysaa idin dhegeysanaysa.
Wareedha UK ninkan ninkan ma Dhulbaantii Kismaayo ninkan bal horta ii sheeg ninkan
Dhulkaada Cali Dumow ninkaa soo dhameeya hadalka.
Maya.
Ma Kismaayo inaad ma Kismaayo?
Inaadeer Axmed Garaadaa sheeganaysaa, Axmed Garaadkaa sheeganaysaa kulahay.
Nuurow Nuurow garaad waqtiinaya ogtahay hadda.
Axmed Garaad dilacaa ka waran soo caayada adiga ma soo jiidin. Haddaa ka hadlaysa qabiilka ha sheegan, Galmudugka ma shakhsiyadaada afkaaga ku hadal. Axmed Garaada, Axmed Garaada dilacayso ani kula mihi soo liima caayayo, ha ii soo jiidin. Fostoy, adigna ragga Dhulbahantay ha wada caayin. Dad dumarku u gafiyey waa nugu jiraan, waan ognahay. Reer SSC lafdhabar dumar baa u ahaa, waxa dhiigga shubayey, waxa dhaawaca dhayey, waxa cunada karinayey, waxa xabadda ayadoo socoto qaadaya dhaawaca, waxa lacagta u badan ragga iyo dumarka bixinayey dumarkay ahaayeen. Ragga qaar hadday dumarku u gafaan ha isku kaaga qabanina, na kala reeba. Adigana waxaan kuu leeyahay Axmed Garaadkaana weysaad dhigaysaa, annaga aan hadhow tolaacay ha noo soo jiidin. Markaa ka hadlaysaan siyaasadda, fikirkiina ku hadla oo wixiina ka hadla, laakiin annaga hanoo sii kalin. Taa markaan ku gudbo, nin afmishaara meeshaan soo galay oo qodobadii dastuurkii iyo wixii noo kiikaliyey oo noo sharaxayay oo ka hadlayay oo lahay Firdhiye wuu ku xadgudbay dastuurkii, Muuse raacin, Muuse kii kaleen axdiga uu ka hadlaya ma yaqaano. Wakaasaa ibalaari. Qofka markuu hadlaya caddeyn inuu la imaado la rabaa, uu sheego qodobka axdi qarameedka waxaa loo qabanayay shirweynaha loo qabanayay dadka reer SSC bay ahaayeen. Lama sheegin inta beri uu soconayo, lama sheegin maalmuhu qaadanayo, lama sheegin xilliga la qabanayo. Hala qabtaa la yiri. Dowladda weli xilkeeda Muuse dhammaan. Hal beri hadday ka dhiman tahay oo maalinta ka horeysa shirka intay qabtaan, shirkaas lagu ku afgarto, lagu dhiso inta mandatekeeda ay haysato, waa kii kale sana. Markuu mandatekeeda ka dhaco, wixii dhaliila marka ha lagu dhaliilo. As long as waqtigii weli uu dhiman yahay, xilligeeda ha ka faa'iidaysato. Shirkana lama dhihin reer hebel ha loo qabto, Dhulbaanta ha loo qabto lama dhihin. Waxaa la yidhi dadka reer SSC deegaanka degan waa Sool, Sanaag iyo Cayn, qof walba oo degan ilaa uu Muhaawar jecel ahaado, hadduu doonayo inuu wax ka mid noqdo oo maamulkaas rabo inuu ka qayb galo, uu yimaado, waa la soo dhaweynayaa, waana la fadhiisanayaa, wuxuu xaq u leeyahaana la siinayaa. Beenta kaloo la sheegaya meesha waxaa ka mid ahayd Warsangeli waxaa lagula heshinayaa caasimadda haddii la qaato. Waa been, waxaa wax kama jiro. Warsangeli siyaasadiisu la imaanayaa, wixii u goysa siyaasadiisa iyo siduu wax u kasbaduuna wax ku helayaa. Caasimadda haddii laga doodaya ha laga doodo, haddii loo tartamaya ha laga tartamo, laakiin hebel laisma siiyo wax siyaasadda. Nin walba caqligiisa iyo xeeladiisa iyo wixiisa buu wax ku helayaa. Laakiin Warsangeli oo nagu soo biira siyaasadda madaxweyne idinka dhigana, no. Warsangeli hadduu kusoo biirayo meeshaas, kuma soo biirayo, wuu ka mid noqonayaa. Wuxuu u gooyo suu dadka u xulafeysto, suu siyaasadda ee wataan ee wax uga gadaan dadka, codka say uga raadsadaan ba wax uga helaan. Ninka kale oo Dhulbahantaa, ninka fiqishinin, ninka Madhibaan, nin walba meeshaas leh, ninkii tartami karo ha tartamo, ninkii wax la imaan kara ha la imaado. Taana taa weeye.
Waxaa soo haray garyaqaan. Markii hore hadallo khaldan buu ku hadlay, inkastoo intii dambe hadal saxan uu yidhi. Hadalkiisa qofku wuxuu ka saxan yahayna waa la sheegaa. Markuu ku leeyahay waxa hadalka ku saxnaa waxaa ahaa: war anoo maamulka kula leh oo kula jecel waa inay la tashataa, oo hadhow tula haddii xitaa anoo oo maamulka ixtiraamaya oo aan kaa aamuso, aan isleeyahay ha carqaladeynin oo aan kaa gaabsado, intaasaa dhibaato kugu filan meeshaan ku contribute garan lahaa, wax kugu dari lahaa. Taa wuu ku saxnaa inuu dhaho ereygaas, erey saxan buu ahaa. Waa run, qofku walba waa loo baahan yahay, mucaaradku waa loo baahan yahay, muxaafidkuna waa loo baahan yahay. Mucaaradku wax buu dhisaa, mucaarad wax dhisaya loo baahan yahay, laakiin mucaarad wax duminaya looma baahna. Nimankaana horgala haddii la dhaho waa run dee, horgalo way ahaayeen, ma been baa? Qofku wuxuu hore usoo qabtay ama xil kale meel kale uu ka soo qabtay, dee haddii lagu yidhi waa qabatay ama xil meeshaasaad ka tirsaneed, horgal baa ahayd haddii la yidhahda, cay maaha, waxaad ahayd wey, adaa dooratay, waad ka leexan kartay. Dadka Firdhiye aaminsan oo lehna Firdhiye mooye nin kaloona hogaamin kara ma jirin, waa khaldan yihiin. Firdhiye waa wanaagsan yahay, wax buu qabtay, dee qof kaloo ka wanaagsan waa la heli karaa.